Waxaad ka arkaysiin waajibaadkii intaan gutay, waxaad ka arkaysiin waajibaadkii inaan gutay, waxaad ka arkaysiin from Konton ilaa ka magaalada Wajeer, baaxaddeeda iyo weynankeeda waa arkaysiin ayaan u malaynaa. Waxaan aaminsanahay from Konton, magaaladeenna meesha u shisaysa oo Wajeer East ka bila ay ku dhammaanayso, oo Konton ilaa ka Bulo Barwaaqo meesha ay doorto Wajeer East Constituency, in aan hagar ka gelin waxgalkeeya wixiin ka qabanay inay muuqdaan raadkeeya 5ta sano in ay ka muuqato magaalo walba ayaan aaminsannahay, deegaan walba ayaan aaminsanahay. Magaalada Konton ayaan ka bilaabayaa. Magaalada Konton maalintii aniga baarlamaanka aan soo galay, nabadgelyo aad u xun bay qabtay. Gabdhaha iyo odayaalka waxaa meeshaasayto gacan ku haystay oo xoog ku haystay dad kale oo ajnabi ah ayaa gacanta ku haystay, nabadgelyadeedana ma sugneen. Waxaa lii yidhi, si fiican u dhegaysta, gabdhaha waxay dhaheen laba shay haddaad noo keentid, laba shay haddaad noo keentid, waxay dhaheen stimar waxaad noo keentid, haddaad network noo keentid oo wixii dhib eh oo dhulka ka dhaca liina ogaada, waxaan leenahay arkey waa ku dhisaynaa. Waxaa kaloo ay dhaheen haddaad askar noo keentid in aan ku dhisayna ayaan aaminsanahay. Labadaas shay ayay aqbaleen. Maanta waxaan ku sii diray labadiina waa oofinay. Waxaan ku diraynaa oo balaankeeda ku jirto oo in la oofiyo ku jirto in stimerka mini gridkanayto River Okoto in la geeya ayaa iidana baaqi ka ah. Laakiin labada shay oon u aragnay inay muhiima tahay waa gudubnay, waana hergelinay. Talkiina maanta waa anfacaysaa ayaan u malaynaa. Network waan keennay, waxaan keennay stimmer ayaan keennay, girls secondary school ayaan keennay. Guri walba oo magaaladan ku yaalla, 120 guri ayaa maanta gabdhihii caagga ay garaangaranayeen ay ka raysteen. Balood walba biyo ay leedahay, inta kalena waa dayactiraynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Run ahaan markii la dhahaa, unuga 5tan sano Rashiid Qaasin Amiin aad ku jiriyaa noola tiriyaa. Shantaas keli axaan jirnaabo, shan kale maba jirnabo. Meeshaan markan degnay haddaan dhexdoodana MP unbaana soo marayay. 5 sano waa una soo maraysay, weli kama faa'idin. Meeshaan waa ka faa'idnay. Meeshaan markii ninkaan soo gelay, idinka waa ogtihiine, network ma jirin. Wajeer booroo bir dhellah oo buulada ku filin haysata aan u kacayni oon gaari walba lacag ka bixinayni. Hadda Ilaahayaa mahad leh, aqalkaada adoo ku jiro sariirtaada jiiftaa dalka iyo dabadiisa baad la warrami. Midda kale waxaa waa iskuulkaas gabdhaha. Gabdhahan iskuulkiisa waxaad og tihiin Kutulo ay gabdhaheen ay u kici jireen. Kutulo meeshaan ii Kutulo dhexdooda ma qabtaa, mataatuu ma qabta. Wajeer ay gabdhaha mari jireen, jidka Tarbaj ay qaadi jireen, meeshaasay digi jireen. Hadda Ilaahay mahadiis waa gabarta markay dhammaysta matareyskaa gacanta loogu qabanaa, lugaas ku geynaysaa. Macallinka waxaad leedahay, "Macallin, waa isla jirnaa, fiida waa kuu soo dadiyaa, ilma waa gabarta ay akhrisata," waana yeela. Midda kale waxaa waa satiimirkan hadda jiifkaas ka dhawaajinay. Satiimirkan meeshaan meel walba farayaa ku jiro, biyo qabo baa laga cabbaa. Meeshaasaa noogula soobi dad masaakiin ah mushaar ka qaadana, mushaara laga qaadana. Hay iskuulka naftiisa mushaara laga qaadana, waa faa'iido reerebaa usoo kordhantay. Marka sitiimarkii waa faa'iido weyn. Meel walba dabaa ka holcaa, meel walba biyaa ka qabowsan, meel walba farijeeraa yeera. Rashiid Qaasin ama hadda iska leh. Midda kale waxaa waa meeshaan 100 aqalaa biyo loo gey oo faradka ka dhaansane. 100 aqalaa farad loo geey oo ka dhaansane. Awal ma jiri jirin, haddaanaa jirtay. Waxaana codsanaynaa haddaad soo gala, waa soo galaa insha Allah, inaad dhammaasho tira booladana, aad dhammaasho tira. Taasaan baryaynaa, booladana dhammaasho tira haddaad Ilaahay ku soo geli, waana soo geli insha Allah.
Aniga shantii hore waxaan ahay oo iska oda dhaqameed, waa ay garanaysiin aan u malaynaa.
Shantii sano horo asagaan waday, qayb libaxaan ka qaatay. Nin boqol u mucaaraday boqor ma salaam. Ninka ay la baxda aniga nin boqol u mucaaraday boqor ma salaam. Aan ku koobayn garaynay taamkankiisa kale. Haddaana neeftiisa weli ima soo gaareen. Haddana waa wadaa kursiga, asagaan ka wadaa aniga. Dadka ka qaata lacagta dadka aas dhisaynin hanuun ma aqaana daraaddiisaan geed ugu xidhanahay. May maqlaysiin? Marka waxaan rabnaa 5tan sana ninkan inaan ugu darna, inaan ugu darno 5tan sana, iyadoo ay wiilisheenna ay mid xunba jirin oo midaan wax ku sheegayn ay jirin. Waxaan rabnaa 5tan sana ninkan inaan ugu darna. Wixii waxtarkiisa ay dhulka ka qabtayna, meelaad dafar maray iyo meelaad daad maray alla dhehee ragaa hortay sheegay, idinkana indhihiinaaba haaya.
Horta Rashiid Qaasim Aamiin idoo intaa soo jeer soo istaagay oo dhahayaan safarta haddaan ugu dambeysay 5taas sano unbaa Rashiid Qaasim Aamiin la soo dhisay. Markaad Rashiid Qaasim Aamiin soo galay, maxaas qabtay? Waa inta hadda noola sheegay oy ka mid tahay dhalinyarada xaggood markii la dhahaa meel school polytechnic la dhahay ayaa jira, dhalinyar badan ayaas ka qoray oo qariib adi 120 driving schools dhalinyar badan ayaas geey. License awal loo doonan jiray Garissa waa fududeeyey, waxaas keenay Wajeer. Rashiid Qaasim Aamiin maxaas qabtay haddaa la dhaha oo tu gudi waxay il haysa, waxaa la dhahay ilaala ka dhan. Maalin walba 5 sano waa bedelaynaa, maan ku juri karnaa? Maalin walba 5 sano waa bedelaynaa, ma ku juri karnaa? Marka aniga waxay ila tahay indhaha hala kala furo, ha la arka, qof walbaa si shaksi ahantiisa ha u xisaabtama. Ninkaan 5tan sano waaba soo dhisne, shantaan aan ugu darna. Hadday suurtagal ahaan waaysa 5taas sano wax yar, wax maxaa la yidhi, 5 bilood oo shan, maxaa la dhahay, 5 biri ma dhammaan.